Muddo markii la joogaba wuxuu dhihi jiray, hadda intaasaa kaa baxday, deyntii intaasaa kugu hadhay suu lahaa. Ayuu markii dambe ku yidhi, ka waran, waad yar tahay ood laf yar tahay, haddii aan kuu sameeyo buufin oo jidhkaaga la yar waxwaxeeyo oo la yar cayiliyo, ka sheekee. Waxay ku tidhi, waa fikrad fiican. Waxay istidhi marka iyadu dee maadaamuu isagu aad la nooshahay hadda, malaha dee lacagtan isagaa jeebkiisa ka bixinaya oo adiga isii kuma dhahayo, maadaama uu isagu rabo inuu ku arko inaad qurux badan tahay oo dee uu doonayo inaad qurux badnaato, saas iyadu istidhi ee deynba kugu qorismayna lahayn. Markii jidhkii loo soo sameeyey ee sankii u dhiman yahay, sankana wuxuu ku yidhi, waan kuu yar dhuubayaa, sankaa wuu yar buuran yahay ayuu ku yidhi, la soco hadda lacagtiin hadda aan kugu soo sameynay qalliinka waa deyn. Way qaadan weyday. Waxay ku tiri, maxaa saa igu gashay? Haddaad adigu rabtay inaad qalliinka aan galo, anugu kaama dalbana, adaa yidhi qalliin gale, maxaa haddana igu sii qoraysaa? Deynta ha kaa dhamaataan islahay maad sii kordhinaysaa? Wuxuu ku yidhi, waxaas ani waxba igama geline, is adkee in adeeray, hadda maan dhammaynaayo sankii maan kuu dhammeeyaa? Maybay ku tidhi, inkaari kugu dhacday, intii hore aan la tacabsanahay. Way rajo dhigtay oo de khalaas waxay is tidhi. Mida kale deynta weli way sii kordhaysaa oo maaragtay cuntadan u keenaya, sharaabka, khamridu xataa marmar u keenaa, waxaasoo dhan wuu ku qorayaa. Waxay is tidhi khalaas hadda way kuu dhammaatay. Way iska niyad jabtay, way iskala joogtay muddo adiga sidii waxa layska ahaaba. Subax ayaa isagu madcamkiisa oo madcamka ugu weynaa mar walba isagaa subaxii furi jiray, intuu soo kalaho furaha inuu cid siiyo wuu diiday. Subax unbay soo kalaheen, dadkii way yimaadeen, madcamkii oo xidhan baa la arkay. Waa la yaaba, waxaa la yidhi subax kasta keligii baa iman jiray, naga hor iman jiray, wuuna furi jiray, ee maxaa dhacay maanta, muxuu la xidhan yahay madcamkii? Waa la wacay, waa la wacay, taleefankii wuu qaban waayey. Muddo ayay sugeen. Mudiirkiibaa wuxuu ku yidhi, maadaamuu iman waayey, inawadii iska kala tagnay, marka uu isagu ina soo wacana waynu soo noqonaynaa. Waa la iska kala tegay, mana una cidna soo wicin. Maalintii siduu madcamkii ku xidhnaa. Maalintii labaad ba haddana lasoo kalahay, sidoo kale haddana madcamkii wuu xidhan yahay. Yaab, waxaa la isweydiiyey maxaa khaldan. Mudiirkii baa wuxuu yidhi, kolley meesha far baa ku godan, waxbaa jiray, waa inaan soo ogaada. Haddii kale dee kolluu aniga isoo wargeliyey meesha hadduu meel aaday uu ama safray, aniga mudiirkii anuu isoo wargelin lahaa ama furuu ii keeni lahaa, waxbaa jira kolley. Wuu soo baxay, gurigii ayuu yimiday, gurigiibuu ku ag warwareegay, uu saa u ag marmaray, daaqadaha ayuu eegeegayay. Daaqad ayuu wuxuu ka arkay isagii oo beerbeer intuu u jiifo dhiig ka ag buuxo. Wuu naxay mudiirkii, halkii ayuu askartiibuu wacay, wuxuu yidhi, iisoo orda, halka nin meyda ayaa yaalee. Askartii baa timiday, albaabkii baa la jebiyey, waa la eegay, ninkii inuu meyd yahay la arku, dhowr cishaba meyd yahay, labadaa cisho hadda madcamku xidhnaaba inuu meyd yahay ayaa la arkay. Gabadh dadkii baa loo tegay dariska ahaa, la weydiiyey oo baaritaan lagu sameeyey. Waxay u sheegeen inaa gabadh yar oo hooyadeed uu qaba ay la degan tahay. Gabadhii baa waxaa la is yidhi waa la afduubtay, iyadana dadkii dilay baa isagana afduubtay bay isdheheen. Gabadhii yarayd iyadoo baaritaankii weli la wada ayaa waxay arkeen wax iyaga ra'yigoodii bedelay. Muraayadda xamaamka ay ku qoran tahay xorriyad ayay arkeen. Halka ayay isdheheen marka haddaba khalaas iyadii ayaa dishay, maadaama iyadu ay dumar keligeed guriga joogtay, waxa meesha lagu qorina ay xamuuro tahay, iyadiin baa dishay bay isdheheen nimankii. Iyadii baa la baadhay, waa la daydeeyey, waa la daydeeyey, waxaa laga soo helay magaalo kale ayaa laga soo helay iyadii oo wixii lacag guriga yaalay oo dhan iyo gaadhigiisba wadata. Waa la soo kaxeeyey. Halkanna waxay ku samaysatay gacantana tattoo ayay ku samaysatay ay ku qoran tahay xornimo ayaan ku noolanayaa maanta wixii ka dambeeya. Maxkamaddii markii la keenay ee la wareystay ee lagu yidhi maxaad saa u samaysay, waxay tidhi, sheekadii bay uga sheekaysay dhex martay oo dhan. Waxay tidhi habeen ayaan ku idhi kaale ayaan isla khamrida ayay marmar isla cabi jireen, isla caweysiimi jireen. Waxay tidhi khamridii ayaan soo qaadanay, waanu cabnay, khamridii ayaan waxaan ugu daray kiniinka hurdada. Markii uu seexday ayaan mindi soo qaatay, mindidii ayaan ku gowracay. Mindidii marka ay ku gowracdayna waxay qaadatay wixii guriga lacag yaalay oo dhan bay qaadatay. Xamaamka intay tagtay ayayna waxay kusoo qortay xamuuradeedii xornimo. Halkii ayay ka tagtay, magaalo kala tagtay. Markii la weydiiyey maxaad saa u samaysayna waxay tidhi ani khalaas yacni rajo kale kama lihi adduunka, sharaftaydina way dhimatay, isaguna saas ayuu iila dhaqmi jiray. Marka jeelka iyo nolosha kale caadiga banaanka aan ku noolay ismaba kay dhaamana, jeelkaaban ka jecelahay bay tidhi. Iyadoo aada u faraxsan baa waxaa lagu xukumay cimrigaha ku furto, yacni weligeed inayna kasoo baxi karin jeelka. Sidii ayaana lagu xidhay. Fadlan haddaad halkan nala soo gaadhin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan, like-tuna waa dhiirigelin. Hadda ayaan cusubnahay, hadda kadib si aan qisooyin kale oo xiiso badan usoo gelino, na dhiirigeliya oo like-ta iyo subscribe-ta dhiirigelin bay noo yihiin, noo saara. Waadna mahadsantihin.